Xildhibaan Cibaado Maax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isla markaasina ay weheliyaan Deeqaaw Muuse oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye heer gobol, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye heer degmo Sacad Cabdi Miigane, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Muumin Daahir, siyaasi Mukhtaar Jibriil oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo cuqaal iyo waxgarad kale ayaa kormeer ballaaran oo olole ah oo ay ku wacyigelinayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley.
Abiib Diiriye Kulmiye isagaa noogu daray, laakiin maanta annagu maanaan raacin meel heblaayeley.
Annagu Kulmiye 24-ka saacadoodba islaanta indhaaliyana teer way ku riyootaa.
Walaalayaal, mid keliin baan idiin sheegayaa. Shalay toole halkan waxaa ka hadlay Abiib Diiriye. Wuxuu yidhi maanta anigiyo Kulmiyaa is hayna, aniga Kulmiyaana la kala dooranayaa buu yidhi. Kulmiye iyo isagu isma hayaan, lamana kala dooranayo. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirhaa la kala dooranaya. Midkaad garanaysaa ee mujaahid ahaa kee idii halgamay waa wax ii taray? Muuse Biixi baynuu codaynaynaa. Wax la dooranayo Abiib Diire la dhahdaa ma jiro.
Waxaanan maanta nahay waa Kulmiye. Walaalkeen Abiib ma necbin, waynu jecelnahay. 26 sano ina xukumaye haddaynu reer Xareed nahay. 26 sano madax inoo ahaa, uu gobolka Gabiley oo dhan uu ahaa. Muxuu idiin qabtay guriga cadow? Kalay buu idiin yimiday, aqal ma idiin taagay? Muxuu idiin qabtay?
Waxaannu idinka martinahay codkiinna inaad nagu taageertaan oo aynu mujaahidkaasi inoo soo dadaalay ee dalka u soo dhintay ee dhaawacu ugu yaalla. Weli nin kursigaasi ku fadhiistay oo dhaawacii SNM ku yaalla ma jiro. Inuu noqdo mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa loo socdaa waxa weeye ma aha laba shakhsi iyo waxaan ma aha, waa kursigii madaxweynenimada. Kursigaa madaxweynenimadana waxaynu garanaynaa ninka deegaankeenna garanaya ee qof qof inoo garanaya ee cid walba halkii gashay halkii guddo garanaysa ee waddanka u soo halgamay.
Ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Ballanteennu waa Kulmiye, deegaankeennuna waa Kulmiye. Horena waxaynu ahayn muxaafid, maantana muxaafid baanu nahay.
Deeqaaw Muuse oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley ayaa dhaliila culus dusha ka saartay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan xasuusinayaa dumarka Ceel Bardaale Bashiir taariikhdiisi. Bashiir halkan uu yimid isagoo calan casita. Bashiir maalintii dhirbaaxada lagu dhuftay ee la yidhi ma matashid, maxay dhahay, mana dooranaysid, dumar iyo carruur baa kuwii dagta ku xambaaray. Bashiir waxaanu uga soo saarnay lacagta iyada akoodka noogu jirtay annagoo 5,700,000 shilinka Somaliland oo maalintii lacag dhowr $3,000 u dhigmaysa ahaa. Bashiir waxaan odhanayaa 3,700 ee dollar dumarka kugu lahaayeen dayntoodii horta iska soo bixi.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.